Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, waa siyaasi Maxamed Barre oo mar kale dib idinkugu soo noqday. Arrintu maanta waxay daaran tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu maaragtay mindiyihii lagu gowrici lahaa isha ka daawanaya, waana loo soo socdaa. Marka mindiyaha yaa wada oo yani Soomaaliya lagu gowracayo? Mindiyaha waxaa wada madaxweynihii qaranka oo diyaarad la raacay oo geeyey Addis Ababa, oo la yidhi, wuxuu yidhi waatan tooreydii, waatan masheetidii, waatan wixii kale oo dhan oo nala ku burburin lahaa. Xasanow, waxaan leeyahay abiyo waa kanaa niyo, maxaa ii haysaa aniga? Aniga maxaa ii haysaa? Maxaa degdegan keenay? Maxaa keenay muxuu ahaa howlahan iminka sida xawliga u socda? Maxaa ka qoslinaya Xasan Sheekh oo muxuu ahaa yani qosolka aan ka hadlayo waa qosol aan ka xanaajin kara, muxuu ahaa, u diri kara message Eritrea oo message u diri kara muxuu ahaa wadanka la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg Masar. Masar waxay caddaysatay, Masar waxay bannaanka soo dhigtay si cad sida ay yani heerka ay ka taagan tahay iyo sida ay uga xun tahay waxa Xasan Sheekh sameynayo. Weliba way taxadarayaan Masaaridu. Masaaridu way taxadarayaan, waayo ma haystaan cid ay la dhiilgareeyaan. Masaaridu ma haystaan cid fahmi karta khatarta ka soo socota Etoobiya. Masaaridu ma hayaan dad la jaan qaada oo caqli iyo muxuu ahaa iyo yani wixii yani diblomaasiyadda iyo hadday noqoto gaashaandhigga, hadday noqoto muxuu ahaa, hadday noqoto yani waxyaalaha loo adeegsado ee siyaasadda oo dhan waa maqan tahay. Haddaba aan usoo noqdo topic-geygii. Sida aan ku xusay xalqadda sare, sida aan ku xusay, maxaa waxaa idiin muuqda adinku in danaha laga leeyahay Etoobiya. Etoobiya danaheeda bannaanka yaallaan, qof walbana waa og yahay. Etoobiya waxay rabtaa saldhig in ay ku yeelato muxuu ahaa Badda Cas, soomaada garan. Marka heer waxay la gaartay ay Muuse Biixi iyo qoyskiisa ay u ballan qaado inay siiso 7% saamiga muxuu ahaa lahaanshaha Ethiopian Airlines. Haddaba Ethiopian Airlines waxaa lagu qiimeeyaa qiimo ahaan in ay suuqa ka joogto ilaa $20 billion ayaa lagu qiimeeyaa. Haddaba 10% oo ka mid ah, 10% oo ka mid ah waa 2 bilyan oo dollar weeye. 7%na markii la yidhaahdo waa 1 bilyan iyo 400 oo kun oo dollar weeye. Markaa sidaa u xisaabto, Xasan Sheekh waxa uu u socdo, Xasan Sheekh waxa uu la qoslayo, Xasan Sheekh waxa uu diyaaradda usii saaran yahay waa in uu boobo, waa in uu yacni gacanta ku dhigo saamiga intaa la eg ee Ethiopian Airlines. Waayo awal haddaad dib u raacdaan MOU-gii ka dhexeeyey ee argagixisada SNM iyo Abi Axmed, wuxuu ahaa in 7% ay ku yeelato maamulka Somaliland, in uu ku yeesho siiba yani Muuse Bixi, yani isna isaga gaar ahaantiisa, yani inuu ku yeesho saami Ethiopian Airlines. Arrintaas bannaankii taallay, way caddayd, lagama qarin dadkii muxuu ahaa reer Somaliland, lagama qarin. Laakiin ninkii Xasan Sheekh ahaa deal-kaasuu galay. Soomaaliyey, anigu waxaad la hurudaan garan maayo. Waxaa weeye maantoo kale, waxaa weeye waa inuu madaxa idin furnaaday ahayd.
Maantoo kale waxay ahayd in meel walba laga bannaan baxo. Maantoo kale waxay ahayd in qadiyadda Soomaalinimada in la difaaco. War qarankan difaac buu u baahan yahay. War caruur baa noo dhalan doonta. War muxuu ahaa caruurta mustaqbalkoodii weeye waxa maanta lagu ciyaarayo. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa weeye baroortu rida ka weyn. Xasan Sheekhu qoslaya haddaa aragtaan, it's about money. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.